الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوبة، باب في الحض على التوبة والفرح بها. Wuxuu karta kitaabka guud yahay waa towba, oo dee kolley towbaduna xagga luqada waa laaban lasoo laabmo, oo dee waxaa ku sugan iyadoo macsiyadii iyo mukhaalafadii iyo dembigii laga soo noqonayo, Ilaahay daacadiisii loo soo laabmayo. Taaba, saaba, anaaba iyo aaba iyo macnaa kolley luqada bimacnaa rajacay ku yimaadaan, oo macnaheedii luqada ahayd waa laaban. Xagga sharcigana waa laabankii Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa loo soo laabmayey. Waxaana kolley shaarixu halkan kolley waa ama Imaam Nawawi waa soo wada dhigtayba, iyadoo ay kolley waxna inoo horeeyeene, bal towbadu dee waa shay waajiba oo dembi kasta in laga toobad keenaa waajib weeye. Dembigu hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahayba iyada in laga toobad keenaa waajib weeye. Welibana in loo degdego toobadkeenkaasi waa shay waajiba. Laakiin bal towbadu markay noqonayso towbooyin dee dhan, waana towbada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ballan qaaday ruuxii taa'ibkaa ee ku soo laabmay inuu ka aqbalayo. In waxay leedahay bal markay xaq Ilaahay ku tacalluqsan tahay saddex rukni, ama waa towbadii dee dhammayd baa taas ah. Mid waxa weeye waxay ku tacalluqsan tahay wixii horee tegey, oo macsiyadan ruuxa iyo dembigan uu ka toobad keenaya waa wax dhacay eh, ficilka iyo xumaanta uu sameeyey inuu ka murugoodo, garta Rabbigii weynaa ee khaaliqiisa inuu caasiyey kana xumaaduu ka murugoodo. Markaa waa midna waa waxa markaa joogo, waa inuu dembigii fara kala baxo, alqlac fi lxaal weeye, uu fara kala baxo, uu ka joogsado. Arrinna waa wax soo socdo ah inuu u qasto, niyeeyo inaanu waxaan dib ugu noqon, oo macnaa waxa weeya wixii ka dhacayna inuu ka murugoodo, farana kala baxo, uu ka joogsado, niyeeyana inaanu waxaan dib ugu noqon, oo bal matalan macsiyadan iyo xumaantan aanu dib ugu noqon. Marka dee kolley waa xaqa Ilaahay waa intay yidhaahaan, laakiin kolkol waxaa raaci kara iyadoo xaq Ilaahayba tahay. Haddii uu ahaa wax ma'muuro oo uu kaba tegay waxani oo qadihiisu uu jidaysan yahay, dee qadihii laba qadaynayo ama wixii lagu soo celinayey ama deynkii iyo xaqii Ilaahay la gudanayay, qeyb buu ka noqonayaaba towbadii. Hadduu kafaaro lahaa waxani oo kafaaro looba yeelayna, se dee dihaarkii iyo umuure adwal kafaaradii oo lala yimaada qeyb towbadii ah ayay noqonaysaa, wixii kafaaro lahaa ama wixii qado lahaa. Ama ibnu aadam hadduu xaqii kuba tacalluqo, dee waa wixii uu iskaba celiyo xaqii ibnu aadam ama weydiisto ciddii xaqa lahayd inay kaba beri yeesho, ka saamaxdo. Haddii taas ruux hadduu ku dadaaluu doonayo inuu wixii iska bixiyo, ku dadaalay uba suurtogeli weydo, kolley niyadiisna ay dhab tahay, karaankii uu laba yimo, laakiin wixii inuu bal iskaba bixiyo ay suurtogel uu noqon weydo, saa kuba dhinto, iyada taa Ilaahay subxaana watacaala dee fadligiisii weynaa baa la rajaynayaaba oo laga filanaya inuu xaggaa isagu bal xaggaa ruuxii kaba dhaafo. Ee bal kolley waa qawaacidda ama arkaanta ay leedahay guud ahaan taasba weeye. Marka kolleyna in dembigii in laga la niyeeyo inaan dib loogu noqono waa mid, laakiin tay culimmadu soo qaadaan halkan, bal hadday dhacdaba isagoo towbadii caynkaas hayd laba yimi, towbadaa laba yimi, mar dambe inuu dembigii uu kuba dhaco, kolley towbadiisii hore ma burayso, oo tii hore uu ka toobad keenay dembiga kol hadday dee towbad dhan ahayd ma burayse. Waxaa laazim noqonaysa, waajib noqonaysa un inuu kan imika jooga dib uga toobad keeno. Laakiin laabanka lagu laabmo ama dhici dembigii laguba dhaca, wixii hore ma burinayaan towbadii hore, kol hadday towbad dhan ahayd, towbad taama ahayd, towbadii nasuuxada ayd ahayd. Bal haddaba wax yaalo kuba tacalluqsan towbadii waa marka la eego mansilada weynee fil islaam kuba leedahay iyo umuuro kuba tacalluqsan, taas baa inoo imanaysa, iyo dee boorintii la iskuba boorinayo towbada. Marka baabun fi lxadi wuxuu baabaysan yahay baabka u horreeya.
Waa boorintii la isku boorinayo cala towbati, towbadkeenka, iyo walfaraxi biha, faraxa Ilaahay kuba farxayo addoonkiisan u soo noqday ee xumaantii iyo mukhaalafadii kaba soo noqday ee daacadiisii soo laabmayta. Xadathanii Suwayd bnu Saciidi qaala xadahanaa Xafs bnu Maysarata xadathanii qaala xadathanii Zayd bnu Aslama can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa yidhi: ana cinda danni cabdii bi. Waa xadiid qudsi, waana xadiis aynu hore xataa mar wax ka badan ayaynu soo aragnay oo dee waynu soo aragnay, nagamana dheeraynba. Haddaba anigu addoonkayga marihiisa bi aniga wixii uu igaba fisho, cafiyo naxariis iyo dee taa towbadiisii in la aqbalayo umuuraha danigiisa agtii baan oo waxaa dee uu isagu igaba filanaya ee dee rajadaas iyo cafiga iyo ididiiladiisaasa waanuba xaqiijinayaa, taa agtiisaan kuba sugnahay. Waana macahu, addoonka maciisaanay, xaysu meeloo yadkurunii igu xusaya, meesha alla meesha uu iguba xusayana maciisaan ahay. Kolle xadiidka hore inuu soo sharaxnay, alfaadoon carabka mariyo mooye wax aynoogu hadhsani maba jirto, waayo mar wax ka badan baan soo maray, isagoo duruq lahaana waan soo aragnay. Halkaa hore waxaan soo aragnay wa ana macahu xiina yadkurunii, xaysu bedelkeeda xiina, laba macnoo saxiixa un weeye, oo waktiga uu ixusayaan maciisa ahayo, meesha igu xusayaba, meel kastoo igu xusayaba ana maciisaan ahay, waa laba macnoo dee walow laba darfi ay yihiin, makaan iyo zamankiiba, waa laba lafdi oo inoo saxiixa un. Wallaahi baan ku dhaartee, lallahu Ilaahay baa koley intii xadiid qudsiga ahayd waayaynu hore u soo maray oo qaybi inoo dambayso, xadiid inoo dambeeya insha Allahu tacaala, isagoo waliba riwaayaad iyo saxaabo kala duwan ay warinayaan baa qeyb ka mida xadiidkani ay laba socoto, iyadoo xadiid qudsi maaha. Wallaahi baan ku dhaartay, lallahu Ilaahay baa faraxu farax badan bitowbati Cabdi, addoonkiisa towbada uu toobad keeno, min axadikum, axadkiin dee faraxiisa uu farxayo, axadkaasoo yajidu helaya daalatahu, wixii kaba lumay, daaladiisii waa raaxiladiisii, bilfalaati, meel lama degaana oon biyo baatoona lahayn, oo waxaa lagu dhaafi karaa nin gaadiid liun uu dhaafiba karo, oo halkaa dee uu ay kaga luntay raaxiladiisii iyo gaadiidkiisii, markii dambena dib u helay isagoo nolol kaba quustay, faraxa uu farxo laabankan Ilaahay laabankan adoon kuba soo laabmayo, faraxa Ilaahay kuba farxayo, waa sifo Ilaahay leeyahay. Kolley aathaarta faraxa waxaa ka mid ah aqbalkan uu aqbalaya iyo raalinimada uu kaba raali noqonayo, lakiin arrinku waa sifo isagoo usugnaato ibnu aadam wixii lagu yaqaanay aan ahayn, laysa kamithlihi shay, aynaan takyiif iyo tamhiil iyo waxba u yeelahayn, bal taa ayaa kaba badan. Kolley xadiidku qeybtaasi waa qeybta baabka inooguma badnaan doonta insha Allah, axaadiid kala duwan aan arki doono. Waman taqaraba ilaya shibran, kiitaa ka ii soo dhowaada, waa xadiidkii qudsiga ahaa in hore u soo maray, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaanaya. Waman taqaraba ilaya diraacan, diraac ruuxa ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, isagoo dee waa arbacata adruc qadarkeed, horeynu xadiidka u soo maray. Waid aqbala ilaya yamshi, hadduu soo qaabilo xaggayga isagoo soconayana, aqbaltu ilayhi, waan xaggiisaan soo qaabilayaan u soo kacaya horwiili xaal aan degdegayo. Bal xadiidka iyo waxa macnihiisu yahay iyo wixii laynoogu fasirayba way noo wada horeeyeen. Waxa weeyaan un towbada dee bal xadigii iyo boorintii la iskuba boorinayay, iyo bal dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mansilada weyne uu leeyahayba, iyo daacada uu ruux laba yimaado haba koobnaatee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka aqbalayo wax intii uu laba yimi aada ugaba badanna kuba abaal marinayo, umuuraha xadiidka inoogu sugan weeye. Xadaثnii Cabdullaahi bn Maslama bni Qacnabin alqacnabiyu qala xadaثna almugiiraة yacni bn Cabdالرaحman alxizaamiy can Abi zinaadi can alcaraji can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, lallahu Ilaahay baa ashaddu uga badan faraxan xagga farax bitowbati axadikum, axadkiin towbadiisa uu toobad keenayo, min axadikum axadkiin, macnaa faraxa axadkiin farxo, bidaalatihi ay markaa dee biwujdaani daalatihi ama daaladiisii oo uu helay.
Uu la markaa wixii ka lumay oo dee raaxiladiisa weliba ahayd uu aadna uguba baahnaa helitaanka uu helo faraxa uu kuba farxayo, waxaa kaba badan dee faraxa Ilaahay addoonkiisan u soo laabmay, ku soo noqday daacadiisii, waxa weeyaan uguba farxayo idaa wajadaha, marka uu helo daaladii. Bal xadiid kolley alfaadihiisu intan iyagoo ka dheer bay noo soo socdaan in sha Allahu tacaala, waana xadiid kolley dhowr saxaabi ay warinayaan, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyna inoogaba sugan. Macnuhuna markay riwaayaadku inoo wada dhammaadaan baa suuradu inoo wada caddaan doontaa biidn illahi tacaala. وxadثna محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال xadثna macmar عن همام بن منبه عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه. Xadثna Cuthmaan بن أbي shayba وإسحاق بن إبراهيم واللفظ لcثmaana qaala Isxaaq wuxuu yihi أخbarana waqaala Cuthmaanu xadaثna. Labadoodna waa Jariir sheekoodu, oo midna akhbaranaa Jariir, midna xadaثanaa Jariiru. Can ilacmashi can Cumaarata bni Cumayri can ilxaarith bni Suwaydi qaala anahu qaal. Acmash iyo Cumaare iyo Xaaris saddexduba taabiciintii weeye. Labada nee dambena dee kolley waa laba nin oo isla reero, dee mid kasta ay Taymiyi baa nisbadiisa u timaada. Taymkaasna maaha taymkii Qureysheeda, waa Taymulaati reer la odhanayey ayay nisbadu tahay. Acmash waa dee sikaaru taabiciin, waana ninka ugu riwaayo badan, raggan kale aad buu dee iyaga ugaba badan yahay, kuwa kaleba meelaha ku yimaadeen, laakiin dee sida Acmashoo kale maaha. Cumarat bnu Cumayrna Xaafid bnu Xajar kolley taqriibkiisa wuxuu kaba dhigaa inuu raabico yahay, walow Fatxulbaari markuu qabanayo xadiidkan, waa xadiidkan iminkaan hayno, dee wuxuu kaba dhigaa Cumarat bnu Cumayr marka hore intuu yidhaho min dabaqati Acmash, ayuu de marka dambe, laakiin sadar dabadeedba wuxuu yidhaahaa uun saddex taabici baa isku xigo, Acmashna waa taabiciintii yaryarayd, Cumaarana waa awsaadu taabiciin, Xaarisna waa min kibaari taabiciin. Waa saas oo kale cibaaradiisa hore oo dabaqada Acmash walow aad mooday inay ka yar duwanto, inay khaamsatay, lakiin taqriibka waa dee raabica un ayuu kuba dhigay. Waa saddex taabici adugu. Xaaris ibnu Suwaydna waa taabici weyn oo asxaabtii Ibni Mascuud kaba mida. Qaala wuxuu ihi Xaaris: dakaltu calaa Cabdillaahi, Cabdillaahi baan u soo galay, waa Cabdillahi bni Mascuud, acuudu xaalaan booqanayo, walxaal huwa mariidun, isagoo xanuunsanaya. Faxadahanaa wuxuu noogu warramay bixadiisayni, laba xadiis, laba xadiis buu noo sheegay Cabdillaahi bni Mascuud. Xadiisan bal waxaan ka bedelaynaa un bixadiisayni oo dee majruur bay ahayde, laakiin maxalkeedii oo maxal nasba ahayd oo xadahanaa xadiisayni un ayaa macnuu ahayde. Waa xadiisan oo xadahanaa wuxuu noogu warramay xadiisan, xadiis can nafsi, waa xadiis isaga xaggiisa ah, isaga ku taagan oon marfuuc ahayn. Iyo wa xadiisan xadiis ahna waa noogu warramay can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu kaba wariyey. Oo qaala wuxuu yihi markaa, waa kii xadiiskii dee marfuuc ahaaye, samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: lallahu Ilaahay baa ashaddu faraxan bitowbati. Bal intaan xadiidka aanin wada gaadhin, Muslim imaka xadiidkan waa wariyey, kolley Bukhaarina waa la wariyey, Tirmidiyo way la wariyeen. Labadan xadiisee in midna uu yahay mowquuf ku taagan Ibnu Mascuud, midna uu yahay marfuuc rasuulki Ilaahay loo kor yeelay. Muslim kii mowquufkaa waa iska daayey, muu soo naqlin, ee kii marfuuca ahaa unbuu inoo soo naqlinaya, waana kan imika insha Allahu tacaala aan arki doono. Ama ka mowquufka imika Muslim waanu sheegin, Bukhaari waa sheegay iyo dee Tirmidiba iyagu riwaayadooda way raaciyeene. Wuxuu ahaa lafdigiisu almu'minu yaraa dunuubahu kaanahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca caleyh. Ruuxa mu'minkii wuxuu arkayaa dembigiisii si wuxuu hoos fadhiyo buur uu ka baqanayo inuu ku dhaco. Macnaha ruuxa mu'minka cabsidiisa iyo si uu Ilaahay ciqaabtiisa ugaba baqanayo xaaladiisa ayuu kuba suuraynaya. Ama ruuxa faajirkii dee waxaan dembi kagama gelayo, wuxuu dembigiisii u arkaa sida duqsi sankiisa intuu saa u fadhiistay ama u maray gacantiisii uu saa ku yidhi iskaba duuriyo, macnaa waxba uma aaba yeelayo, dan kama lahan. Ba lafdigu kaas buu ahaa. Bukhaari markaas siduu ku wariyey waxay ahayd xadiidka markuu dhigto cibaaradan imaka soo dhigtay Muslim dhigtay, xadiiثan can nafsi wa xadiiثan can rasuuli illaahi, ayaa halkan san samictu rasuul allahi Muslim inoogu soo celiyey umuu soo celine.
Wuxuun buu dhigtay qaala, markaasuu kaa hore dhigtay kaa imika mawquufkaa, haddana waqaala ayuu raaciyo, kan imika marfuuc ah ayuu dhigtay. Daahirkii markaa ma cadda keebaa marfuuca iyo keebaa mawquufa. Riwaayadan Muslim baa inoo caddaynaysa kii marfuuc ahaa kuu yahay iyo ka mawquufkii kuu yahay, walow riwaayo dambe oo ka dambeysay uu dee ka marfuucun laba socdayna ay caddaynaysa Bukhaari. Bal taas baa dhacday oo Bukhaari marka hore qaala oo dee kii buu dhigtay qaala. Waxaana jirta in sheekhan Moxamed Abu Moxamed Ibn Abi Jamra oo mukhtasarkeenan dee mandiqadana malaa kitaabkii ugu horreeyey xadiid isagii arbaciinku mandiqada soo galay buu ahaa. Inaga xadiid xaggaa kumaynaan ahayn, walow dee nimankan aan la jaarkane Oromo iyagaba xadiidka ay aada uguma fiicnaayeen, laakiin iyaga waxaa dhici karta iyaguna inaanay waxay inaga horreeyeen inaanay 100 sanood gaadhinba. Inaga dee Ibnu Abi Jamre iyo arbaciin baa jiray markii dambe, malaha de waa kontonadii baa markii ugu horreysay malaha riyaadka iyo ay soo galeen taajku, waa intaas wixii ka dambeeyey ba adugu bal markaa taase. Haddaba Ibn Abi Jamraha waa kitaab dee markaa isaga aad loo yaqaano, marka isaga muddo dheer kitaab mandiqada kuwa sugnaaye. Ayaa maxaa dhacay oo ka dhacay? Ibn Abi Jamra labadan xadiis buu kala gooyey. Labadii xadiis mid kastaba wuxuu yihi can Ibni Mascuudi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo muxuu yihi marka hore can Ibni Mascuudi can inabiyi sala allahu calayh wasalam, markaasuu sheegay kaa mawquufka ah. Haddana can Ibni Mascuudin can inabiyi sala allahu alay wasalam intuu isagu kala goy. Bukhaari saas meel keliya ku wada yaalaan oo kitaabku ikhtisaarinayo qaalo iyo qaalo unbay de mid kasta can Ibni Mascuudin can inabiyi sala allahu alayh wasalam, haddana can Ibni Mascuudin. Bukhaarina nusqooyin siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, isagaana masaladaba kuwa baraarujiya uu soo qaada arrinta Ibn Abi Jamre. Bukhaarina nuskhooyinkiisa oo dhan saa wax ka duwan sidaasi may dhicin. Bal wuxuu leeyahy nusakta xadiidka, kutubta xadiidka malaa sharaxa Muqladay buu arrin ka soo yar naqliye, iyadna may dhicin iyadoo kaa ah mu'minku dembigiisa wuxuu arkaa si uu buuroos fadhiyo cid rafcisay oo marfuuc kaba dhigtay, iyadna kutubta xadiidka may dhicin. Bal waa arrin ka dhacday Ibn Abi Jamre. Waxaan leeyahay waa kitaabkii dee aan naqaanay, waa raggiina ama barhkiina way aqaqriyeen. Dee haddii aan hore loogu baraarugina masalada inay u baraarugtaan weeye, waayo Ibn Abi Jamre sida ku sugan xadiidkan aan haynana marfuuc buu kaba dhigay. Ka imaka ayn halkan uu kaba xadfe xadiiثan can nafsihi almu'minudaas wuxuu arkayaana waxaa labadaba qoran un can Ibni Mascuudi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam can Ibni Mascuud. Marka labadiiba xadiid marfuuca dee marka dadkii aqriyeyna kolley arrintaasi waa wax arrin dee laba kitaabkii de waa san in sharaxyadiisi ama Shahwani haba noqoto ama kan kaleba wax ku baraarujinaya arrintii taasi ma jirto. Marka ruuxi dee arrintaasi baa jirto, asarkan ama hadalkan Ibnu Mascuud kuba tegan macnuhu waaba saxiixe ku taagan ayaa kitaabkii dhacday isagoo marfuuca. Dee saasaanan ku wada aqrisanay anagoo markaa aqrisanay de marfuucaas baa lagu wada aqriso, culimadu taasun bay ku wada aqriyayeen, bal taas baa lagu wada aqriyay. Laakiin arrinku waa kaase aan ogaana. Weliba si fiican baa Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala xadiidka markuu qabanay uu soo qaataa Ibn Abi Jamr, uu soo qaataa mukhtasarkiisa iyo si kaba dhacday, iyo isagaana yidhah dee nuskhooyinkaa salaam Bukhaari marna wax kale may dhicin. Nusakda xadiidkana kutubta xadiidku kaba warramaya iyadna intaa marfuuc lagaba dhigo ee Sheekh Muqladay la yidhah raggii Bukhaari sharxaa sharaxiisa malaa hadal sidan soo aroore, laakiin iyaduna dee wax jira maha baan leenahay. Bal arrintii aan ogaano, Muslimna isagu suu yeelay waa iska gooyeyba kii mawquufka ahaa mabuu sheegine, marfuucun buu kuba gaabsaday, waana kan marfuucu. Bal intaasi waa inta aan leenahay inaan ku baraarugno taas oo aan ogaano wey. Haddaba lallahu Ilaahay ashaddu mid uga badan weeye faraxan farax bitowbati cabdihi. Bal faraxana waxaan leenahay farax iyo rido iyo gadab iyo Ilaahay subxaana watacaala waa tan qur'aankii iyo axaadiisii ba ay u soo aroortay. Ibnu Aadam wixii farax lagu yaqaanay oo dee faraxu ama wax isaga ka dhinaa marka uu helo wuxuu buuxiyey oo taa uu kuma farxo, ama wax dee isagii uu ka baqanayo ama dhib kuma hayo kaba daafacmay oo kuma farxo, taasi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka nasahanya weeyo. Ibnu Aadam wixii lagu yaqaanay Ilahay laysa kamithlihi shay. Laakiin maxay tahay sifaatkiisu? Waa sidaa daatadiisa uun ba arrinka waa sugid aan sugayno uun inuu sifadaa leeyahay, laakiin maha kayfiyo iyo tashbiih iyo tamthiil iyo taas iyada ma aha.
Wixii qalbigeenna wahama ugu soo dhacana een ahayn sugidaas iyo rumayntaasun ahanayne suurayn ah, Rabbi subxaana watacala ka nasaahaya, ibni aadamna tii lagu yaqaanay maahe, laakiin de waa sifo rasuulka Ilaahay kuba sifeeyey. Waxa weeyaan oo isagu marka wixii isagu isku sifeeyey ama rasuulkiisa uu kuba sifeeyey, haddii la yidhaha tashbiih baa ka imanaya, tashbiih waa ruuxan isagu u dee ku fasiray ee ka dhigay tii ibnu aadam ku mithaaliyey ayaa xaggiisa tashbiih kaba imanaya. Ee wuxuu isagu isku sifeeyey ama rasuulku ku sifeeyey tashbiih kama imanaya, tashbiihan xaggeenu kaba imanaya. Marka tii ibnu aadam aan soo qaadano ee tii oo kale deeta aan ka dhigno sifadiisii, halkaas waa tashbiihu kaba imanaya. Ama sida kale laysa kamithli shay, waan sugaynaa khalaasna, waa taasun isagaa isu sugay, rasuulka Ilaahay baa u sugay, markaa waa tan. Laakiin ibnu aadam wixii lagu yaqaanay farax marka ay suuraynayaan ama tacriifinayaan, taa Rabbi subxaana watacaala ma aha, ridihiisna ma aha. Xagga marka la eego culimadu inta badan dee halkan shuraaxdu lawaasimtii sifadaasay markaas ayay bal matalan sida sifaat kaleba ay kaba yeeleen bay kuba fasireen, waa aahaarteedii sida rido iyo qabuul iyo bal taasi waa atharkii kaba muuqanaye kaba dhalanaye, laakiin sifada sifa ahaan baanu daynaynaa un. Allahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi lmu'mini min rajuli, ninkaasoo fii ardin dhul kuba sugan, dawiyatin mahlakatin ama mahlikatin, labadaba dhib ma laha. Waxa weya dawiyatin waa lama degaan ah, qafro ah oo bal dawiya kolley daalkuna uu fadxisan yahay, wowdna way shadan tahay, yadna way shadmaysaa iyadu markaasba labaduba dee dawiyatin. Waxaana inoo dambaysa daawiyatin luqa dambe oo aya ama lafti dambe inoo dambeeyo, markaa dambean eegi doonaaye. Laakiin siday culimadu ama ahla luqa yidhaaheen un addawiya waa alqafru ama waa dhulka cidlada ah ee aan baad iyo biyotoona aan lahayn, ee si looga badbaadaa ruux dee sahaydiisa wato raaxiladiisa fuushan mooyaane, meelaha lamadegaanada saxra ah, taas baa dawiye laba yidhaaha. Mafaazana waa ta yidhaahaanba, taasba weeye. Haddaba ninkani waa socday oo waxuu ku sugnaa dhulka caynkaas ee lamadegaanka ee saxra ahee dee si looga gudbo looga badbaadaaba aanay jirin haddaanu ninku sahaydiisa iyo biyihiisii wadan iyo wixii uu fuulayey. Mahlikatin ama mahlakatin iyo muhlikatin labadaba mala halkan way soo qaadaane. Haddaan muhlikatin yidhaahnoon ismi faacil kaba dhigno, dhulkaasoo muhlikatin wax halaagaysa, waa dhul lagu halaagsamayo, waa dee dhulka aan biyana lahayn, wax kalena aan laga helahayn, cid degan oo loo hoyda aanu jirin, ruuxii socday wuxuu kaga gudba aan haysani waa ku halaagsamaya, way halaagaysaa. Haddii iyada aan mahlakatin idhaahno ama mahlikatin, markuu darafkani uu meymiga yahay dee labadaba malaa way labadaba way ku yimaadeen mahlikatin iyo mahlakatin, macnaa dee waa ah daatu halaakin weye, halaag u saaxiibay markaa noqon oo meel lagu halaagsamo ah. Eeg, waa meel iyo makaan lagu halaagsamo iyado ah, taas buu kuba sugnaa ama ninku oo macahu maciisa raaxilatuhu, ninkaa maciisana ay tahay wixii uu fuushanaa hashiisii ama raaxiladiisi, calayha korkeedana dacaamuhu wa sharaabuhu, wuxuu cunayey wuxuu cabayey korkeeda uu saarnaa. Ninku markaa raaxilana waa wataa, sahaydiisii waa wataa iyo biyihii uu cabayey, dee adigu habeena dhanba ha ku jire, waa wuxuu ka gudbi kara haddaan dhib kala iman. Haddaba ninkii caynkaasa maxaa qabsaday? Fanaama seexday, dee intuu markuu socday ama meel buu hargalay oo seexdayoo fastayqada soo baraarugay, walxaal qad dahabat ay tagtayba raaxiladii, raashinkii waa saaran yihiin, biyihii way saaran yihiin, iyadii waa kaa way socotay. Fadalabahaa doondoonay, iyadii buu raadiyey doondoonay, xataa adrakahu lcadashu, ilaa uu haleelay isaga haraaduu haraaday. Uma qaala wuxuu yihi markaa markuu quustay, iyadii uu ka quustay, arjicu waxaan ku laami, isagaas odhanaya, ilaa makaanii meeshayda, aladii makaankaasoo kuntu fiihi aan kuba sugnaa, makaankan kuba sugnaa baan ku laabmi. Fa anaamu waan seexnay xataa muta nolol ka quustay, dee inay raashinna uma hadhin, biyana uma hadhin, gaadiidkiina waa kan iyo raaxiladiina waaba tan kaba dee caymaday ama kaba luntay. Haddaba markaasaa muxuu leeyahay? Dee socod iima jooge, waan iska jiifaya un ilaa nafta igaba baxayso. Anaamu xataa fa anaamu xataa amuuta. Fawadaca markaa dhigay ra'sahu madaxiisii ayuu dhigay calaa saacidii dhudhunkiisa korkii si uu barkanayo, liyamuuta si uu dhinto, waayo nolol ka quustay, dhimasha ayuunbuu sugayaa. Markaasaa intuu gamay ayaa fastayqada waa soo toosay, Walxaal cindahu agtiisa raaxilatu, hashii oo agtiisii taagan ama gaadiidkiisii awrkiisii uu fuushanaa oo korkiisii un agtiisa ku sugan ayuun baabuu indhihii kala qaaday. Welibana wa calayha zaaduhu wa dacaamuhu wa sharaabu, kolley zaadki unbay tafsiirinta dambe u tahay, iyadoo aanay wixii sahaydna kamay lumin, raashinkiina waa saaran yahay, biyuhu cabaya ama sharaabkiisna way u saaran yihiin, raaxiladii waa helay. Ninkaasoo eegada wuxuu u jiibsaday aad halka nafta ku sugtid, nafta halkaa kaaga baxday, yaanay socod kaaga bixine, jiifka un halkaa kaaga baxdo, taasuu sugayey. Nolol uu ka quustay ruuxii baa maxay noqotay mar keliya uun bayna qabdati cayni waintibaahatiha yugayiru llahu min xaalin ilaa xaalin. Haddaba in markaasun baa rajo aada u weyn iyo dee noloshii baa u soo noqotay, waa nin soo noolaaday ayuu noqdayba. Markaasaa muxuu aad buu u farxay, waa faraxaan la qiyaasi karayn buu farxay. Daba fallahu ilaahay ashaddu waa uga badan yahay faraxan farax uu ku farxo bitowbati alcabdi, addoonka towbadiisa uu toobad keenayo, almu'mini mu'minkaa, min hada waa min faraxi hada, ninkaa faraxiisa, biraaxilatihi wazaadi uu kuba farxay raaxiladiisan uu helayo sahaydiisii. Adigu waa boorin aad u adag oo laynagu boorinayo, laynagu dhiirinayo towbada dee iyo dee qiimaheeda iyo ahamiyada ay leediyo mansilada weyne ila agtiisa towbada uguba sugnaatay, taas ay laynoo sheegayaba weeye. Kolley xadiidkan axaadiid kale oo dee bal waxaan leeyahay ma la mid ah saxaabo kalea warinaysa, barhkoodna alfaad siyaado inaan halkan ku arag ay inooguba sugan yihiin baa inoo dambayso. Markaa waan dee laqwadaan wadaynaa, kolley maqsuudkiina waa inoo caddaadeen. وxadثnah abubكر بن أbي shaybata قال xadثna yaxya بن آdم عن qطبة بن cabdالعaزيز, qطبة بن cabdالعaزيز بن siyah waa nin saamino ka mid oo saduuqa ama hiqaba aan leenahay, kolley kuma badna riwaadaadka kitaabke. Can alacmashi bhada isnaadi waqaala min rajuli bidaawiyatin min alardi. Oo waa maxay? Waa xadiidku kii horeynu soo haynay. Acmashna markii hore Jariir baa ka wariyey, imikana waxaa xadiidka riwaayadiisii Acmash kaba warinayo oo dee mutaabicu ah Jariir ninkan Qudbat bnu Cabdilcaziiz. Marka intii kale waa islaba mid eh. Muxuu yidhi halkaa hore maxaynu soo maray? Min rajulin fii ardin dawiyatin. Taas isaga riwaayadiisa maxay ahayd? Min rajulin ninkaasoo bidaawiyatin meel lama degaan oo qafraa ku sugan min alardi, halkii dawiyatin ba daawiya. Maxaanay culimadu leeyihiin malaa taa hore asal ahayde wowdii shadnayd laba xaraf bayd oo laba wow bay ahayd, markaa mid ahaan baa alif lagu bedelay, mid ahaan laba wowdii waa taa inoo shadnayd oo laba wow baa markaa inooguma sugnaa, wowdii unbaa mid ahaan alif lagu bedelay, intii kalena waa dee inteediiba wax kaloo soo beeray ma jirto. Macnuhuna waa tii hore. Markaa dawiya iyo daawiya labaduba waa alard اlqafr wey. وxadثnي إسحاق بن منصور قال xadثna أبو أسامة قال xadثna الأعمش قال xadثna عمارة بن عمير قال سمعت الحارث بن سويد قال xadثnي cabdاللahi xadiiثayni buu iigu waramay. Oo imika halkan ba ilama socoto, markii hore bixadiiثayni oo waa ta aan lahayn xadiiثatan maxalka mansuube maxal ahaan baynu uga bedelaynaa, imika haba kan oo kale sidii u mansuuba. Xadiiثayni axaduhumaa midkood can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay buu kaba warinayay, walaakharu can nafsi, ka kalena isagaa xaggiisa kaba sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, markaa kii marfuuc ahaan buu Muslim soo dhigtay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi almu'mini bimithli xadiidi Jariirin. Waa xadiidkii marfuucahun, mowqufka Tirmidi iyo Bukhaariyaba way wariyeen, sanadadun baabay kuba wariyeen, lakiin Muslim baa isagu kii marfuucahan kuba gaabsada, waayo inta badan walow dee mowqufyo badani ay dhaceen oo taasi ay keentayba Xaafid Ibnu Xajar inuu kitaab leeyahay madbuuca oo Alwuquuf cala almawquuf magacaa la yidhaaho, dee waa juz madbuuca weeyaan oo in waayo taas ay oo mawquufyo dee kitaabka kuba sugan, haddana dee muu badsanba weeye sida Bukhaariya uba badsadeen, adigu imankii marfuuciba kuba gaabsaday. Culimada qaarkood baana markay Bukhaari iyo Muslim dee adigu muqaaranaynayaan yidhaahaa waxyaalaha lagu dee kagaba mudan yahay isaga muqadimada dabadeed axaadiistii musnadkaydun baa ku sugan, waa axaadiis marfuucan, wax kale kuma sugne. Bal kolley taasi idlaaq ma Xafid Ibnu Xajar ba waxa kuba xambaaray waa hadalka inuu tatabuco dee 200 iyo meel in ka badan meelood uu soo ururiyo, waana kitaab madbuuca markaas dee marka Alwuquuf cala almawquuf la yidhaho kolley waa juz anigu nuskhada hayse jildigeedu waa khilaafa, laakiin dee la madbaceeyey oo madbacaysan.
Bal waxaan leenahay haddana se laakiin maanta halkan mawquufkiisa omuu dhigane waa xadfay. Inta badanna mawquufyadaasi xadiid aharkii wax dhacay unbay uba badan yihiin, waa xadiid markuu wariyo waxyaalaha aharkii raacay ayay uba badan yihiin. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Abu Yunusa can Simakin qaala khadba Nucmaan bnu Bashiiri faqaala. Bal Simake dee iyo Nucmaan iyo waa dad aynu soo marne. Abu Yunuskan kolley Abu Yunus Abu Hureyre ka warinayay waynu soo araragnay, waa nin taabici oo dee ninkaasi halkan ma geli karo, waa nin kale markaas Sulaym ibnu Jubayr ninkaa magaciisu ahaa. Ninkan Xaatim ibnu Abi Sagiira la yidhaha, isba meela kitaabka waa kaga sugan yahin rijaasha kutubta lixdaana nin kamida weeyaan oo Xaatim ibnu Abi Sagiira. Abu Sagiirahaasna magaciisa Muslim baa laba yidhah, waxaana la yidhahba waa zawju ummi ama waa jaduhu liummi, waa awowgii hooyona Abu Sagiiraha loo tiiriyey ama waa hooyadii ninkii qabay. Ninkani waa Xaatim ibnu Abi Sagiira, waa nin hiqo oo dee kutubta lixdaaba rijaashooda kaba mida, saadisana ah. Wuxuu Simaak yihi qaala khadaba Nucmaan bnu Bashiirin ayaa khudbeeyo, faqaala wuxuu yihi, waa saxaabiga asxaabtii yaryarayd kaba mid ahaa, waa waqti dambe koluu meelashaama amiir kaba ahaana way jireen. Markaasuu khudbeeyo wuxuu ihi lallahu ashaddu faraxan bitowbati Cabdi. Ag rasuulkii mu kor yeerin oo xadiis marfuuca kamuu dhigin, khudbadiisii buu ku soo daray wallahu ashaddu faraxan bitowbati Cabdi min rajuli nin xamala qaatay zaadahu sahaydiisii iyo wamazaadahu, waa wixii dee biyuu ay uguba jireen weeye. Asalka horena waxa buu leeyahay waaba isagoo ismu jinsi maka halkane mazaada waa mufradka, waa mazaado ta bay leedahay, waana qarbadka weyn baa mazaado lagu magacaabaa. Waxaanay leeyihiin waxaa loo yidhiba mazaado waa min aziyaada uno haraggii markii hore kolkol dee kuwa iyada ka yaryar laga samayn jiray iyo harag kale lagu biiriyaayo deete wax weyn bay noqotaa, kaas baa la yidhaha. Bal waxa wey tana markaa haddii ta'dii la gooye waa ismi jinsi ahaan oo waxay ku dhacaysaa un waa dee wixii kaba badnaa xabade, laakiin muhimku waa sahaydaysii buu sitay oo raashinna waa watay, qarbadkii ama sibraarkii biyii ugu jireenna waa sitay, raaxiladaanu u saarnaa calaa baciirin. Uma saara waa socday xataa kaana bifalaati min alardi, ilaa uu markaa gaadhay oo uu kuba sugnaa dhul cidlo ah lama degaana bifalaati min alard. Faadrakatu waxaa haleeshay isaga alqaa'ilatu, waa waqtigii harhkii ama la hargelayey, waktigan dee cadceedu aad u kululaatee dadkii socday baa iska hargalaan, taas baa way soo gaadho meel bay ku soo gaadhay. Fanazala uu dhaadhacayoo faqaala wuxuu hargalay ama dee qayluulashadii taxta shajaratin geed hoosti. Qaaladana hore inuu soo marayo maalina beyd baan soo qaadayba dee bal maalan laqzi ahaan ahaaye. Qaala yaqiilu kolley maadigu waa isku mid, qaala iyo qaala tii hadalka ahayd iyo tan ah dee ruuxu istiraaxada nisfa nahaarun maalinta bartankeeda la nasanayo ama ha la seexdo ama yaan la seexaninba. Markay mudaarica noqotay kala baydhaano dee qaala yaqiilu iyo qaala yaquulu bay noqon. Marka masderkiina qaala yaquulu qawlan iyo qaala yaqiilu qaylan, waana tan alqaylula ay kaba timaado. Kolley laqzi hore oo beyd ahaana marka hore ayaa inoo horeyso baan soo sheegay. Faqaala in taxta shajaratin fagalabathu caynu, ishiisii baa ka qaalib noqoto uu seexday wey. Wansalla waxaa dusay uun macnaa sidee khufye ah un u siibtay baciiru neefkiisii geel ahaye uu watay, waa socday dee kol. Fastayqada markaasuu soo toosay, waxbaba agtiisa ma joogaan, sahaydii isagay saarantao uu raraayo rarka kamuu dhigin, raashinkiisii iyo markaa biyihiisiina waa isagii waa la tegey. Adigu intiiba wixiiba waa wada waayey, markuubkii waa waayey, raashinkii waa waayey, biyihii waa waayey. Fasacaa wuxuu socday isagoo de ordayaba sharafan. Sharafku malaa horena waynuu soo marray xagga fardaa iyo jihaad iyo baan kuba soo marray, jihaad baan ku soo marray. Sharaf dee laba macnay dee marka halkaaba ahaydo asharaf adawq waa marka uu ruuxi ama faraskiiba ordo ilaa inta uu marka joogsanayo, taas waa la yidhah, waa taa shawdka ay kaba cabiraan. Sharaf meesha taagan ee dee murtaficana waa la yidhaah. Marka imika halka dambaan ku fasiraynaa shayga oo ninkii waa socday ilaa dee meel taagan oo dee sharafan oo ujeedadu meel buu isku taagayaa, bal hareeruhu eegaya. Falam yara shayan, markuu halkii dee taagnaa ama meel murtafica uu gaadhay oo uu fuulay uu dusha ugaba baxay ayuu dhinacyadii eegay, falam yara shayan, waxba ma arag. Uma saca waa ka dhaadhacay oo waa socday, waa orday sharafan haddana haaniyan waa sharafan ama ilaa sharafin waa ilaa makaanin murtaficin thaanin, falam yara shayan. Uma saca markiina waa socday.
Oo waxa weeye waa sharafkii sharafan waa ilaa sharafin buu u saciyey, haddana u socdo u orday markaa sharafan haaliثan, falam yara shayan, kiina hareeyey markuu dayey waxba ma arag, waa quustay markaa, daalna haraadna saynu soo maray. Faaqbala, markaasuu iska soo jeestay, waa soo noqday, uu soo qaabilay, xataa ataa makaanahu, ilaa uu yimi meeshiisii aladii qaala fiihi, qaaladana waa uu hargalay halkuu markii hore hargalay ilaa uu yimi meeshiibuu ku soo noqday, geedka hoostiisiibuu iska yimi. Fabaynamaa huwa qaacidun, isagoo fadhiyo. Hadde xadiidkuna kolley waa marfuuc buu inoo yahay sida inoo dambaysaba, alfaadaha kala duwan ee meelo qaarkood iyona dhib ba laho. Dee rasuulkii Ilaahay arrinkan adkeyntiisa iyo bal xaaladan uu qiimo iyo ahamiyadda ay leedahay iyo sida Ilaahay u jeceliyo uguna farxayaba toobada addoonka ee la arkaa marar kala duwan buu marayo, waana umuuro macno ahaan isku mida, alfaadabaha ku kala dunaadeen. Marka haddii marna isagoo hurday buu uu toosay o uu jiifsaday iyo ama waa fadhiyay iyo dee umuurahaasi, xadiidku xadiid keliya mahay, waa axaadiis, macnuhuna waa dee macno keliya oo ah xaaladan rasuulka Ilaahay uba suureynayay, dee iyadoo tarkiib laysku boorinayo towbadii ay tahay. Oo markaa waxyaala imaka halkan ikhtilaaf kuma tirinayno, aan u baahano jamcin. Fabaynama huwa qaacidun id ja'ahu, waxa uu yimi baciiruhu, wuxun baaba uu yimi baciirkiisii, yamshi xaal uu soconayo, baciirkiisii oo socdo ayuun baaba yimi, xataa wadaca, ilaa uu dhigay oo khidaamahu, waa faruur xidhkiisii ama hogaankiisii, fii yadi, gacantiisii uu kuba dhigay. Faallahu Ilaahay ashaddu faraxan bitowbati alcabdi min hada, ninkan xiina wajada, markuu helay, macnaa faraxii uu farxay, min hada waa min faraxi hada, xiina waqti wajada helay baciirahu calaa xaali, isagoo welibana in hadduu baciirkii oo cadaysimi u yimaado oo aan raashin u saarnayn oon biyo u saarnayna, taasna kale dhibtu meeshii way qaa'im bay ahaan layd, walow wuxuu fuulo uu haysto, haddana dee gaajihii haraad baa meelaha kuma dili lahaa. Waa awrkii oo ama neefkii raaxiladii oo sideedii ah, macnaa raashinkii saaran yahay, biyihiina ay saaran yihiin, taasba weeye oo si isagiiba ayuun baabu helay. Haddaba faraxa ruuxaasi kuba farxo, dee faraxan baa kaba badan weeye, ka adag, oo ujeedaduna waa targiibka iyo xadiga cala tawba. Qaala Simaku fazacama Shacbiyu, Shacbi wuxuu sheegtay ana Nucmaana, Nucmaan, rafaca hada alxadiida, xadiidkan inuu kor yeelay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa ama ana anugu falam asmachu, maan maqlin. Eeg, oo wuxuu Simaak leeyahay Nucmaan anigu waxaan ka maqlay isagoo mawquufo unoo khudbadiisaasunba kaba maqlay, laakiin imaamka Shacbi oo isaga kaba sii xifdi badan ayaa wuxuu sheegay inuu Nucmaan xadiidkan rasuulka Ilaahay uba kor yeelay. De waana xadiid marfuuca, saxaabo kaleba ay wariyeenoo imika waxaynu soo marray xadiidkii Ibnu Mascuud waan soo maray, xadiid Abu Hurayrana waynu soo maray, oo xadiid Abu Hurayre xadii kuwo kalena way noo dambeeyaan. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وجعفر بن Xumaydi qala Jacfar xadaثna wqala Yaxya akhbarana Cubayd للhi بن Iyaad بn Laqiidi can Iyaadi can الbarاء bni Caazimi qaala anahu qaal. Kolley Cubaydullahi bni Iyaad iyo markaa aabihii horeynu malaa salaad ugu soo maray, waa meeshii labaad ay kuba sugan yihiin, laakiin waxaa Yaxya Jacfar ibnu Xumayd ninkaasi kolley hore umaynaan soo marin. In sheekuba halkan waa uu sheegayaayo Jacfar ibnu Xumayd baa la yidhi Alqurashiy ama Alcabsiyi, waa nin hiqa ah, kitaabkan Muslimun kuba sugan oon kutubta kale lixda midna kuma sugna. Jacfar ibnu Xumayd Alqurashi ama Alcabsi waana caashiro suu Xaafid ibnu Xajar kaba cabiro, oo dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay dadkoodii ugu waaweynaa. Muslimna xadiidkeenanoo dee ah waa hiqabe eh, laakiin uu ninkan kale ay wada socdaan maqruunka uu yahay buu ku leeyahay, wax kale kuma laha weeye, kutubta kalena kumaba sugna aslan sida aan sheegayo. Halkana sharaxa waxaa ii dhacay, bal waa eegan doontaa. Jacfar ibnu Xumayd markuu qabanaya hakada sawaabuhu ibnu Xumaydin waqad suxifa fi bacdi nusakh. Ibn Xumayd waa san baa sawaabka, lakin tasxiif baa dhacay bacd nusakhe, lakiin cibaara aniga ii taala. Qaala alxaafidu walaysa limuslimi fi saxiixi can Jacfarin hada gayru hada alxadiid. Qaala alxaafidu miya idin taala? Maxaa idin yeelan xaafid? Kalley cibaara Nawawi uga baranayna maha, dee waxaa laga yaabaa ninka u qaata halkan xaafid ibnu Xajar yahayna waa nin hordown malaha, dee Imaam Nawawi baa hadal kale. Waxa weeyaan un kolley meesha tasxiif ayuun baa kuba sugan. Tan silaynay qaalal qaadigii uu soo mari jiray un inay tahay, laakiin ma jasminayo. Haddii qaalal xufaadu la yidhaahna dee dhib may lahaateen oo xufaadii baa saa yidhi axaadiise. Alqaadiciyaadna kolley cibaarada waa lahaa, cibaaro ka yar dheerna waa lahaaye. Waxa weeyaan un macnuhu bal intan ehmka aimada qaarkood sida Mundiri oo kale Ayaa markuu xadiidka wariye hadduu kalaam raacinayo, qaala alxaafidu, oo dee xaafidkuna isaga weeyaan, ama talaamidiisa hakaba cabirta ama isaga hakaba cabirayo, waa cibaarada kitaabka Tarkiib ku soo noqnoqota. Imaam Nawowina taa iskama cabiriyo taas oo kale. Waxaan filaya ama qaala alqaadi inay tahay, waayo qaadiga ayuu aada u badsadaa, isagana sharxiisa Muslim uu ku leeyahay Ikmaal Almuclim cibaaradani ay kuba suganta oo ka yar basisane. Calaa kuli xaalin waxa inooguba sugan uun kolley cibaaradu sideeda ma ahayn, imika waa nin jazminahayn un habkii in anigu tanfilayana waa qaal qaadi inay tahay. Muslim xadiidkan un buu ku leeyahay Jacfare, wax kale kuma laha. Xadiidkana waa kaa maqruunka, kutubta kalena si aan sheegayo kumaba sugno, walow isagoo aanu cibaaradaa odhan. Wuxuu yihi can ilbaraa bni Cazimin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: kayfa taquuluuna, maxaa u malaynaysaan oo odhanaysaan, bifaraxi rajuli, nin faraxi, infalatat ay ka baxsatay minhu xaggiisa raaxilatuhu, raaxiladii uu fuushana, tajiru iyadoo jiidaysa ama xaal ay jiidaysa zimaamaha, dee hoggaankeediiba ay jiidayso, biardin dhulna uu kuba sugan yahay qafrin lama degaana, oo laysa biha dacaamu, waa tan qafrigee, wax cunti aanay kuba sugnayn, walaa sharaabu, calaa raaxilatiina uu sugnaaday, korkeeda uu ku sugnaaday, lahu ay lihada arajuli dacaamun wa sharaabun, cunto iyo wax la cabaa ay uba saarnaayeen, isagii bay ka baxsatay, dhulkuna waa dhulkaa qafriga ah. Fadalabahaa doondoonay xataa shaqa calayhi, ilaa dalabkeedii iyo doondoonkeedii iyo raadinteedii uu ku cuslaaduu dhibay. Uma marat, isagii markaa waa quustay, nolola uu ka quustay, sida xadiidkii hore Ibnu Mascuud. Uma marat, markaa ay martay oo waa raaxiladii, bijidri shajaratin, geed jiridii, fatacallaqa uu ku dhegay ama qabsaday zimaamuha, waa dee zimaamkeedii, waa khidaamkeedii un ama hogaankeediiba. Fawajadahaa helay mutacaliqatan bihi, iyadoo ku dhegan oo geedkaasi u qabtay. Jidri ama jadrina waa jiridda weeyaan, taas baa la idhaha, ama aslu shajarati alqaim, jiriddaa taagan un bay. Oo imaka halkan waa xadiid kale un, su-aasha ay weydiinayeenna way kaba rasuulku weydiiyeen uu kaba jawaabi doonaaye. Bal waxa leeyahay, bal ka warrama faraxa uu farxayo nin dee dhulka safar ahaa, meel lama degaana socday, raaxilo watay, raashin iyo sahayday iyo adigu biyii ay uba saaran yihiin, oo ay ka fakatay, tii ka luntay, oo isagu doondoonay ilaa uu kaba quustay. Ugu dambaynna geed ay dee ag maraysay jiridii xadhiggii uu u qabsaday oo dee ay iskaba furfuri kari dee markaa ay uga bixi waaye xadhiggii, oo uu ninkii isagoo doondoonayay, iyadoo halkan raashinkiina saaran yahay, biyina saaran yihiin, geedkan jiridiisiina ama geedkana xadhiggii intuu u qabsaday uu xadhiggan dee taas ay halkan kuba dhegan tahay laba kulmay. Faraxaasoo kale kaba warrama. Marka waasaan markii hore lahaayo, macnuhu waa mid keliya, waa ruux nolol ka quustay, raaxiladiisii ay kaba luntay, raashin iyo biyo ay uba saarnaayeen, oo isagoo nolol ka quustay dabadeed helay faraxa uu farxay. Intaa weeye maqsuudka. Ama xaalada ah isagoo dee hurday oo meeshii tegay inuu soo toosay oo uu arkay, ama isagoo fadhiyo uu neefkii oo socdaa uuba yimi, ama uu helay isagoo geed bal matalan markaa geed dee xadhiggii uu qabsaday oo kale, iyo intoo dhami wax isbedeli ma jiraan oo dee macnihii kaas buu ahaa. Xadiidkuna maaha xadiid keliya oo aan idhaahno xadiisu Ibnu Mascuud oo keliya weeye, ama waa mid Abu Hurayra, ama waa mid Nucmaan ama Bara uno aan idhaahno waxaan u baahanay alfaadahan inaan kala raajax yeelno ama aan jamcino. Waa axaadiid, waa waaqacaad kala duwan. Rasuulka Ilaahayna waa u suureynayay un mansilada iyo ahamiyada ay towbadu leedahay iyo se Ilaahay u jecel yahay iyo faraxa bal matalan Ilaahay uu kuba farxayo addoonkiisa. Marka intaba maqsuudkii waa wax cadoo waa iskaga mid. Ama alfaadahan markan dambe uu isagoo nolol ka quustay dee raji uuba soo noqday iyo faraxan uu farxay, suurad iyo xaaladu siday ahaydba iyo waktigaas laxdada faraxan uu farxay raaxiladiisu xaaladay kuma sugnayd, intaas wax isbedelo yaa xadiidku inoogu keenaya ma jirta. Macnaha hore ayuun baa inoo wada cod, macnuhuna waa inoo dhan yahy, bal taasba wey. Haddaba markii uu yihi rasuulka Ilaahi, maxaa u malaynaysaan arrinka caynkaasa in oo ama odhanaysa faraxa ninka caynkaasa heer ku gaadhsan yihin weeye ninka faraxiisu oo kayfa taquluna in adigu kale waa bacna maxaa umalaynaysaa bal tadununa ama dee ama a odhanaysaanba maxaa ku sifaynaysaan? Qulnaa waxaan nidhi, baraa baa odhanaya, shadiidan ay yafraxu faraxan shadiida ya rasuul Allahi, Wuxuu farxayaa farax aad u badan, waa farax aan dee la suurayn karin, farax dee gaayo farax ayuu farxayaa ninkaasi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ama wallahi, waa ti istiftaaxayd, wallahi baan ku dhaartee, wallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min arajuli, ay min faraxi arajuli biraaxilati. Raaxiladiisa uu helay ninku faraxa uu kuba farxay, nolosha uu isagoo ka quustay uu dib dee raji uguma soo noqday, ama dee noloshii nin soo noolaado kaleba uu xaaladiisa ay noqotay, isaga faraxa uu farxay ilaah baa ugaba sii farax badan. Bal weli xadiidkii waa inoo socdaa, xadiidkii Anas bana waana xadiidkii kolley Imaam Nawawi oo kale Riyaadkiyo uu kuba soo naqlinaya ama kutubta ay soo naqlin jireene ziyaado aynaan kuwa hore ku soo arag oo tilmaamaysa un shidat alfarax shaksigan tilmaamaysa ay nooguma sugantao. Dee kolley xadiidkii bal marka la eego, khaasatan mukhtasaraadkoo soo naqliyey daraaddeed, laftiga inoo dambeeyo oo kale dee dhici karta xagga dhegaheena iyo markaa maqalkeena iyo ugaba badnaa riwaayaadka hore. Waaba kan horta marka wuxu ui Muslim: qaala Jacfarun xadaثana Cubaydullahi bnu Iyaadi can abihi. Macnaa waxa weeyaan laba sheekh bay ahayd, mid waa Jacfar ibnu Xumayd, midna waa Yaxya bnu Yaxya. Laftiga sanadka saan ku soo marnay waxay ahayd inuu Yaxya yidhi eg Iyaad labadoodbe ee Cubaydullahi bni Iyaad ibn Laqiid can Iyaadin taas. Marka iyada Jacfar laftigiisu muxuu ahaa? Xadaثna Cubaydullahi bnu Iyaadin can abihi. Halkan eeg, riwaayada hore ay ahayd un can Iyaadin oon la odhan dee aynu aabihii yahay in la kala sheegin, ayuu isaga laftigiisu waxaa can Iyaad bedelkeeda can abihi, waana mid keliya un. Xadaثna محamed بن الصباح وزهير بن حرب قال xadaثna عمر بن يونس قال xadaثna عكرمة بن عمار قال xadaثna إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة قال xadaثna أنس بن مالك wahuwa camuh. Isxaaq بن Cabd للhi بن Abi Talxa adeerkii weeye. Wuxuu yihi marka Anas baa u adeero, dee Cabdullaahi ibn Abi Dalxa iyo Anas hooye xagga hooye ka walaalahayn sidan sooba ogaane hore. Qaala wuxuu yihi markaa Anas baa odhanaya: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: allahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayh, markuu toobad keenayo, min axadikum axadkiin oo kaana ahaa calaa raaxilatihi, raaxiladiisa ku sugnaa, biardi falaatan dhul cidla'a, fanfalatat minhu ay ka fakatay, waa xaal calayha korkeedana dacaamu wa sharaabu, wuxuu cunaya wuxuu cabayay ay korkeeda kuba sugayiin, faayisa minhaa kaba quustay, faataa yimi shajaratan geed hoostii yimi oo fadajaca jiifsaday fii dilihaa harhkeedii, qad ayisa xaalu kaba quustay min raaxilata, isagoo geeri sugayo uu leeyahay halkan nafta kaagaba baxdo, nolola uu kaba quustay. Fa baynamaa waqti huwa isagu kadalika xaaladaa uu kuba sugan yahay, idaa waaba huwa isagiyo biha iyadii arkaya, la kulmaya, helaya, ilaad waa tii fujaayadahayd, qaa'imatan xaalay tay mid taagan cindahu, wuxubaaba indhii kala qaaday iyadoo agtiisa taagan tahay oo aanay waxbana kaba maqnayn, sideedii ay tahay saa laftiga horaan kuba soo maray. Markaa faakhada qabtay bikhidaamiha, hoggaankeedii qabsaday oo uma qaala yidhi min shiddati alfaraxi, faraxii badnaa daraaddeed, waa faraxii uu farxay isma kala garan waayo wuxuu ku hadlayaba, dee adigu kiibaa kaa qaalib noqdo, waa dahshadan asiibtay. Allahuma anta cabdii wa ana rabuka akhdaa min shiddati alfarax. Macnaa faraxii ka qaalib noqday daraaddeed wuxuu doonay inuu yidhaaho horta Ilaahay ugu xamdiyo nicmadan oo yidhaaho: allahuma anta Rabbii wa ana cabduk, waana shukri ahaan Ilaah adaa i siiyey ii soo celiyey, taas inuu yidhaaho. Laakiin faraxii kaba qaalib noqday ayuu halmaamay, gefayo, muxuu yidhi? Allahuma anta cabdii wa ana rabuka. Taasuu yidhi, hadalkaasuu kuba hadlay. Haddaba ruuxaasi faraxa uu farxo waxaa ka badan farxa Ilaahay addoonkiisa u soo laabmaya uu kuba farxayo. Akhdaa min shiddati alfarax, wuxuu la gafay oo hadalkan kaba dee isagu leh ismuu lahayn, wuxuu islahaa dhe allahuma anta Rabbii wa ana cabduk, ee waa faraxan kaba badan taas, faraxan kaba batay wey. Adigu waa manziladii kolley axaadiis way noo wada caddaatay. Hadalkanna uu ninkan yidhina wixii insaanku yidhaaho iyadoo xaaladu san oo kale duhuulkan iyo dahshadan iyo khada un ay tahay, ne wuxuu u qastay maaha, waxaa caynkaa mukalaf ruuxu kuma aho, looma qabanayo, taasba weeye. Waxaa iyadna lamida sidoo kale rasuulka Ilaahi waa kan ka warramay, waa ka xikaayoonaya, inaguna xadiidkii baan aqrinayo, sidaasuu yidhi baan leenahay. Waa xikaayo aan ugaba jeedno dee faa'iidadan sharcigayd in la caddeeyo ama dariiq iyo xadiidkii in la soo naqliyo.
Maaha xikaayo aan uga jeedna dheeldheel iyo cabas iyo hazal aan ugaba jeedna maaha. Marka xikaayada arrinka caynkan oo kale laga xikaayoodo markay tahay dee san oo kale cilmi ahaan iyo faa'iide sharciya daraaddeed, iyada taasna hadday dee munkar tahay rasuulka Ilaahay kamuu xikaayoodeen, iyadana ruuxii dee wax maaha wuxugaba imanayaan ama munkar laguma tirinayo. Laakiin arrintu hadday noqoto in hadalkan ciyaar iyo dheeldheel ama muxaakaat iyo cabas loo leeyahay, iyadoo taasi waxay noqonaysaa dee waxaan banaanayn ama waxaa dee wax ay wax kaba imanayaan weyni bay noqonaysaa. Waxaan leenahay waxaa duhuul iyo ruuxa waa in isagu uba yidhaaho watan oo ruuxuu salaad kuba jirayba naftiisa isagoo salaadiisiiba ilooba ama wax kale daahila, haddii hadal ibnu aadamkii hadalkii salaad burin jiray uu kaba soo baxo, salaadiisi kumay buri jirin, waayo mukalaf ma aha, looma qabanayo. Taasoo kale waa duhuul iyo dahshada caynkana. Markaa ruuxa caynkani garashadii baaba dee matalan wuxuu ku hadlayaba isma ogeyn, faraxa kaba qaalib noqdo. Bal waxaan leenahay xikaayada taa lagaba xikaayonaya calaa dariiqin cilmiyin ama faa'iide sharciya taa daraaddeed suu Qaadiciyaad idhaaho iyada bal matalan taasna Xaafid Ibn Xajar baana isaga kaba soo naqliye, Qaadiciyaad kaba soo naqliye, Fatxulbaari kaba soo naqliye, dee rasuulka Ilahi ba kan kaba xikaayoodayo wax munkara markaa ma noqonayso. Laakiin haddii hazal ahaan iyo cabas ahaan iyo ciyaar ahaan iyo dheeldheel waxaan loo soo naqlinayo, iyada taasi ma jirayso, ma banaanaanayso. Xadaثna Hadaab بن khaalidi قال xadaثna Hamaam قال xadaثna Qataada عan Anas بn Maliki ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala: lallahu ashad faraxا bitowbati cabdihi min axadikum ida stayqada calaa baciirihi qad adalahu biardi falaatin. Kale xadiidku waa xadiidkii hore Anas baan hayna, laakiin laftii baa yar dhacay, tawjiih uma baahan. Maxaa laqbada hore uma baahnin oo lallahu ashaddu faraxan bitowbati Cabdi min axadikum. Intaas waa intii dee riwaayaadkii kala dunaaya axaadiista kala duwanaadaan kuba soo maray. Min axadikum, axadkiin faraxiisa uu farxo, ida stayqada markuu toosuu baraarugo, calaa baciirihi, baciirkiisa korkii. Waa cibaarada imaka Muslim halkan kuba sugan, calaa baciirihi. Ruwaaddii Muslimna guud ahaan san bay iskuba waafaqeen ay kuba yimaadeen. Barhkood waxay leeyihiin maya, arrinkani waa waham oo dee maaha, lama odrhanayo istayqada calaa baciiri, macnama yeelanayso baciirkiisa korkii isagoo kuba sugan baraarugay soo toosay. Waxay leeyihiin ba imaka halkan sawaabku waa in laba yidhaaho idaas Muslim horta ruwaaddiisa waa wada matigiisa lama taataabanayo, dee waa intanune sharaxna qorinkiina sharaxaysa waa idinkuba sugan yahay, Qaadiciyaad baana hadalka uu kaba soo naqlinaya. Waa idaa saqada calaa baciirihi, markuu ku duldhacay, duldhacana waa helid uu helay uun la kulmay uun baciirkiisa korkii. Welibana Bukhaari naftiisa saasi kuba sugnaydoo dee saqada calaa baciirihi macnaha saadafahu min gayri qasd, imika uu ka quustay, ma filayn inuu helo, qasad la'aan ayuu laba kulmay uun, taasoo kalea macnuu yahay. Waa sida cibaaradii soo xaafidna soo qaad cibaaradooda cala alkhabiiri saqadta oo kale, macnaha ku khabiirka ahay waxaan aqoonta u lahaa ayaad waxaan filayana waan soo maray xataa matiga Muslimada saas iyadoo, laakiin dee maha xadiis mu ahayn be ruux su'aal la weydiiyo dee san kaba cabire. Waxa weya khabiirkii baad ku dul dhacday maha macnuhe waad la kulantay wey, ruux waxaan aqoon u leh o macrifo u leh ayaad heshood laba kulantay. Imika markaa tan haddaan ilaha idaa saqada calaa baciiri macnaa waa idaa saadafahu min gayri qasdin bay noqon. Muslimna Bukhaarina saasaa kuba sugnaa. Bal waxa weeye waxaana aynu laftigii hore xadiidkii Ibnu Mascuud kuba soo maray, fawadaca ra'sahu calaa saacidi liyamuuta fastayqada wacindahu raaxilatu, mayaa laftiga kolley Bukhaari ba inaga laftigaa xadiidkii ka horreeyey aan kuba soo maray, raaxiladiisa agtiisa kuba sugan buu soo toosay oo kale. Markaa waa haddii la yidhaha istayqada de waxa weeyaan wuxuu wacindahu raaxilatu waa saxo, waa macno cad, waana lafdigii kale fanaama nawmatan farafaca ra'sahu faida raaxilatu cindahu. Lakiin lafdigan baan leenahay ida stayqada calaa baciirihi, hadday noqoto ida stayqada wacindahu raaxilatu ama wacindahu baciiruhu caadi bay ahaan layd. Markay san tahay un ayay leeyihin lafdigii Bukhaariba saqada calaa baciiri bu hayo, bal markaa taas baa macnuu yahay. Inta kale se waa macnihii aan soo ogaano, qad adala uu ku lumiyey, macnaa kaga lumay weeye un ku waayey biardi falatin. وxadثnي أحمد الدارمي قال xadثna xbان قال xadثna همام قال xadثna قتادة قال xadثna أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Baabu suquud الdunuubi بالاستغفاar, baab suquud الdunuubi بالاستغfaari towbat, manaa dhicitaanka dembiga uu dhaco.
Istikfaartan uu kuba dhaco, ujeeddadu ruuxii oo dee dembi intuu kaba dhacay istikfaar laba yimaada, istikfaartani towbay noqonaysaa oo dee istikfaartii khaasatan aan carabuun ahayn, iyadoo wixii laguba negi yahay ruux isagoo wixii faraa kaba qaaday Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dee towbay tahayba. Bal taas weeyaan oo istikfaartii baa towbaah, laakiin waa istikfaarta dee adigu ah bacda aliqlaaci can demb, niyad iyo nadabkaa dabadeed. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna layth can muxamed bni qaysi qaasi Cumar bni Cabdilcaziizi can abi sirmata can abi ayuba anahu qaala xiina xadarat alwafaat. Bal Moxamed ibnu Qays qaasi Cumar bni Cabdilcaziiz waxa weeyaan waa Cumar bni Cabdilcaziiz, waa cidkiisii ahaa ninkii de malaa waqtigaasu waa cid ahaa dadka wacdin jiray oo ruuxan mudakirkaa ama waacidkaa qaasina way odhan jireen. Waqtiyadaa hore o dhan waa qaasi waa la odhan jiray. Waxaa qaasi loo yidhina macnaa dee ninku kolley markan uu wacdiyayo dadkii qisooyin buu sheegayaa, ictibaar ha u soo qaato, iyaga wuxuu ku tusaalaynaya qisooyin buu soo qaataayo, bal matalan taas baa qaasi lagu magacaaba, waa alwaacid, almudakir, alqaas waa isla macnown. Haddaba Cumar bn Cabdilcaziiz buu qaasi ah. Waxaa kaloo halkan soo naqliyeen qaadi Cumar bn Cabdilcaziiz qaadigiisa ahaa, labada wejba way soo naqliyeene. Bal ninkaas weeye wuxuu ka warinayaa, waana nin taabiciya hadda ninkani, Cumarna waa taabici une, can abi sirmata. Abi sirma, abi sirmun kolley waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaat ullahi wasalaamu caleyh, kunyadiisan kuba shuhroobay, magaciisa mala Malik baa la yidhaahbe. Bal adigu horta kunyadiisan buu kuba shuhroobo, dagaalkii Bederiye wixii ka dambeeyeyna waa joogay, waana nin shaacira Abu Sirmat Alansaari, waa nin ansaara. Abu Sirma markaa wuxuu ka warinayaa saxaabigii jaliilka Abu Ayub Alansaari, oo markaa laba saxaabi ayaa xadiidka inoogu wada sugan xagga sanadkiisa. Wuxuu yihi marka Abu Ayub anahu qaala, wuxuu yihi xiina waqtigii xadaratu ay ku soo xaadirtay alwafaatu, markuu dhiman doono sakaraadkii geerida ay kuba soo xaadirtay, ayaa wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa katamtu mid qariyey cankum xaggiina shay-an shay, shaygaasoo samictu aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi aan kaba maqlay ayaan idinkaba qariyey, ee si aanan ula dhiman ayaan imika idin sheegayaa. Oo waxa weeye samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo lowlaa anakum, macnaa lowlaa anakum idinku, macnaa haddii dee tudnibuuna inaad dambaabaysaan mid jirta haddaanay ahayn, oo lowlaa anakum tudnibuuna mawjuudun wey, macnaa inaad dad dembaabayatiin oo dembi idinkaba dhacayo oo dembigoodii ka toobad keenayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, Ilaahayna markaa u dhaafaya, arrinkaasi haddaanu jirin lakhalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuri lahaa khalqan khalqi yudnibuuna damb, markaasoo dee yudnibuuna dembaaba oo yakfiru lahum, markaa dee intay dembi dhaaf weydiistaan yakfiru lahum fayakfiru lahum uu dembi dhaafo. Bal xadiidka duruqdiisaan yar israacinayna ama dariiqa iyo xadiidka labaadba si waayo macno keliya leeyihiin mar aanu yar wada egno. Xadaثna Haarun بن Saciidi alayliy qaala xadaثna بن Wahbi qaala xadathanii Ciyaad wahuwa بن Cabdillaahi alfihriy qaala xadathanii Ibrahim بن Cubayd bn Rifaacata can Moxamed bni Kacbin alquradiy can abi Sirmata can abi Ayub alansaariy. Bal Ibrahim bn Cubayd bn Rifaacata waa nin isna taabici ah, kolley taabiciintii yaryarayd kaba mid ah, xadiidkeennan baanu kitaabkeena kuba leeyahay. Kacb ibnu Malik inantiisaa dhashaa la yidhaha, ama saxaabigii Kacb ibnu Malike ee aan garanayno, kolley xadiidkiisii dheeraaye towbaduna haatan kitaabkan aan ku jirno ku imanaya, kitaabu tawba ayuu kuba imanaya. Xadiidkii dheeraa markay Tabuuka kaba hadheen oo waa inoo iman doonaa ama si dheeraan doono. Haddaba ayaaba la yidhaha waa ibnu binti Kacb ibni Malik. Ninkan uu kaba warinaya Moxamed ibnu Kacb alquradina isna waa taabici, kolley aad bay isugu dhow yihiin xagga dabaqada, waa reer Bani Qurayda, waana nin caalim ahaa marka la eego Qur'aanka, oo dadkii marka la eego Qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo cilmigiisa waqtiyadiisiiyo dadkii uguba aqoon badnaa buu ahaaba. Isagu waa nin taabiciya, dee asalkiisna waa reerkii reer Bani Qurayde yahuudeed, oo dee aabihii iyabaa dadkii markaa yaryaraa ahaa een dee lagu fulin xukumkii dilka ahaa ee laguma xukumay dadkooda waaweyn ahaabe isagu, laakiin waa taabiciya. Ninkaas buu kaba warinaya. Ibraahimna waxaan leenahay xadiidkan un buu leeyahy baan Ibraahimna nidhi. Can abi Sirmata can abi Ayub alansaariyi can rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala low anakum, ay low sabata hadday sugnaan lahayd ba anakum idinku lam takun inaanay ahayn lakum idinka dunuubun dunuub, oo hadday macnaa dhici lahayd inaydaan wax dunuubaba lahayn oo dhammaanba wada daa'iciintiin dembiba aanu kaba dhicin, Dunuubtaasoo yakfir llahu lah yakfiruhaa uu dhaafo Allahu ilaahay lakum idinka idin dhaafo, lajaa Allahu ilaahay wuxuu laba iman lahaa biqowmin qowm buu keeni lahaa lahum dunuubun dunuub ay u sugnaatay oo yakfiruhaa lahum uu dhaafo. Dee ina ilaahay waa kafaar be, waa kaa isagu dembi dhaafka badan, sifadaas ama ismigiisaas aahaartiisii baaba meesha kaba bixi lahayd, muu yeesheen shay dee raad oo malmuusa ma yeesheen haddaan dad dembaabayo oo dembigoodii ka soo noqonayo ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo rabbi uu dhaafa aanu jirinba. Bal xadiid kale ayaa jira oo xadiidkan Abu Hureyra la macnaa. Xadaثnي محamed بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq قال akhbarana macmar can jacfari aljazariyi, waa Jacfar بن burqani, can yaziid bn الأصm can abi hurayrata qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, low lam tudnibuu haddaydaan dembaabin oo haddaani dee inay waa kan ilaah baa qadaro cilmigiisii asarigaabay ku sabaqday dad dembaabaya inay jiraan, dad toobad keenaya inay jiraan, dad ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya ilaahayna u dhaafaya, taas baa cilmiga azaligaa kole wax dhacaya wey. Laakiin bal hadday dhici lahayd inaad daa'icin dhammaantiin wada noqotaan, ladahaba allahu bikum, ilaahay waa idin kaxayn lahaayo, dee intuu idin kaxeeya wixii daa'iciina jannada intay galaan ayuu dad kale keeni lahaayo, dee waxa weeyaan ah uu dembi dhaafo. Walajaa wuxuu la iman lahaa biqowmin qowm yudnibuuna dembaabo fayastakfiruuna allaha ilaahay dembi dhaaf weydiisto fayakfiru lahum uu dembi dhaafo. Bal baabka xaadiidiisi way noo dhantay, waana laba xadiise. Horta in xadiiska ta iyada inooguba sugan waa ee ah inuu may arrinka hore Abu Ayub oo xadiidkan inuu sheegi waaye intii uu dee caafimaadka qabay ee hore o dhan waa sanado badan, waayo isagoo aada u weynaaday ayuu dhintay. Bal rasuulka ilahi waxaa dhici karta inuu muddo dheer buu kaba dambeeyey, ka geeri dambeeyey oo waqtigii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Haddaba waxaa la arkaa 50 sanood iyo inuu kaba dambeeye. Bal intaas horeo dhan muu sheegin, waa qarinayey, waa hayey. Ugu dambeyn markii uu arkay inuu dhimanayo ayuu xadiidkii sheegay. Sababta uu u qarinaya marka hore wuxuu ka baqanayaa xadiidkan dee sidii uu macnihii iyo maqsuudkiisii in waxaan ahayn lagama fahmo, meeshiisii meel aan ahayn inaanay dadku dhigin oo yidhaahaan un ilaahay waa kafuururaxiim oy macsiyada iska wataan, xumaantii in ay kuba dhex jiraan iyagoo le sida dad badan kaba dhacdo ilaahay waa kafuururaxiim oo taasoo ay tala saartaan uun ilaahay naxariistiisa waasaca, ay ka tagaan wixii uu faray, ay ka joogsan waayaan wixii uu kaba nahiyey, taasuu gaba baqanayay. Markan dambe uu wafaadaya wuxuu u sheegay si aanu noqonin cilmi qariyey oo cilmigan dee agtiisa kuba sugnaa uu rasuulka ilaahay kaba maqlay. Dadka badankooda markaa isaga kaba maqlayeyna dad rasuulka ilaahay la kulmayba may ahayn, walow saxaabigani uu laba kulmay, inay waxa weeye cilmigaa uu qariyo. Wuxuu la mid yahay uun xadiis aynu hore u soo maray kitaabuliimaan oo rasuulkii ilaahay uu kuba yidhi dee ruux kastoon ilaahay u shariig yeelahayn ba dee waxa weeyaan ugu bishaaree janno. Markii dambe aanu Mucaad sheegine ay xadiidkaa waxaan kuba soo maray faakhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'asuman. Mucaad markii uu dhimanayey ayuu isagoo ka baqanaya ta'asuman waa makhaafata min alismi fi kitmaan alcilmi, cilmigaa inuu qariyey oo uu laba dhintay dembi ugaba yimaado isagoo ka baqanaya ayuu xadiidka ayuu sheegay. Bal kaasoo kale ayuu laba midiyo macnuhu waxa weyan waa xadiidka meeshiisii la dhigi waayo oo dhinac kale loolaba kaco oo dadkii ay de isagun iyagoo iskuba hadlaynaya ama naxariistii xumaan laga joogsan waayo, awaamirna lalaba iman waayo. Bal taas bay ahayd dee taasna kolley maqsuudku taas ma ahayn, taas iyadu waa mida waa arrinta Abu Ayub. Ama xadiidka macnihiisu waxa weeyaan dee ilaahay subxaana watacaala waxaa cilmigiisii asarigaa kuba sabqay intaanu samooyinka iyo dhulka iyo khalqigaba abuurinna uu sii qadaray inay dee khalqiga ka mid noqon doonaan dad caasiya oo cisyaankoodii ka toobad keena oo uu dembi dhaafo. Taasi marka hore waxaa dee ilaahay magacyadiisii kamida Kafaar baa kaba mid oo Sataar baa kaba mida. Kafaar waa kii dhaafida badnaa, dunuub la galay kii dhaafayeyba weeye. Haddaba cilmigiisii asarigaa taasaa ku sabqo, kolley waa la helayaa ku daayicaya ku caasiyaba, ku daayaco ilaahay uba naxariisto iyo ku kaloo caasiyo intuu cisaankiisii ka toobad keenay ilaahay isna u dembi dhaafo, ama isagoo xataa taas muwaxid hadduu yahayba looba dembi dhaafo, dee waa taxta almashii'e, iyo ku caasiyo la ciqaabo, intaba wax ilaahay qadaro horta sidaasaa loo helayahay. Laakiin maxay tahay? Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu dee inay waa shaygii aan dhicinba haddii uu bal dhici lahaa suu noqon lahaana ilaah waa ogyahay subxaana watacaala. Saa waxaa dhacaya Ama dhici doonaba u ogyayba, waxa aan dhicinba ama aan dhacahaynba hadduu dhaco si uu ahaan laana Ilaahay subxaana watacaala waa ogyahayba taas. Walow ruduu lacaadu lima nuhu canhu, Ilaahay ba yidhi. Bal markaa waxa weeyaanuun Ilaahay wuxuu qadaray arrinkaasi hadday dhacdo in ruux caasiibo aanu wujuudka jirin, dee kuwa daa'iciinta ayaga jannaduu gelin lahaaye, khalqi kaluu abuuri lahaayo, dee si kafaar iyo taasna ay u muuqato isaga caasiya oo u dembi dhaafo, iyaguna ka toobadkeena dunuubtoodii, si dee cilmigiisii asaliga ahaa ee hore wixii kuba sabqaye wixii u qadaray uba muuqdo. Waayo Ilah baa taa qadaray inay dad saasi jirayaan buu qadaray. Marka hadday dhici lahayd in dadku wada daayicin noqdaan, dee si cilmiga azaliga ahaa wixii kuba sabqaynay ma beenoobayo, jahli isuma rogaye, dad saasa ayuu abuuri lahaa Ilaahayo. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa oo xadiidka iyada inooguma sugan ee Ilaahay subxaana watacaala makfiradiisa iyo naxariistiisa in la rajeeyo, inaan ruuxu dembi kasta ha laba yimaadeen naxariistiisa aanu ka quusana, laga toobadkeena dunuubtii loo soo laabmo. Ilaahayna subxaana watacaala dembigu inkastaba ha bato ha weynaadee, kol haddii laga toobad keeno makfiro kaba badan ayuu ruuxii subxaana watacaala dee ku abaal marinaya ama ka horgeynayaaba dembigiisio. Arrinku markaa waxa weeyaanuun oo dee xadiidka fawaa'idiisa inoogaba mid noqonaya rajaau lmakfira iyo wdamaaciyatu fi saacati raxmat illahi subxaana watacala. Waana axaadiis saasa oon arki doono inoo socon doona. Baabu fadli dawaam dikr. Bal waa yar dheer ya xadiis yar dheer weeye, kolley halkii aan doonaya maan gaadhsiina inoo jaw. Allah subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrim.